Qasa waa la dumiye, ma uga sii darayna, barakaca dadkeedana ma dabaaldegayna, dulmigiyo dhibaatada ma ku diirsan doonaa, go'aankani madowba, safaaraddu madowba.
Miyaad kasoo horjeedaa safaaradda Israa'iil ee ka furatay waxa weeyaan Somaliland?
Waan kasoo horjeedaa anigu.
Maxaa imika kuu qorshaysa?
Cabdiqani, waxay qorshaysay inaan ku taagnaado mabda'aygii, aan ku adkaysto oo aanan marnaba ka foqin.
Makii qaranka?
Daawadayaal, kulanti wacana wanaagsan. Fanaanka caanka ah ee codka hallaasigaa leh, isla mar ahaantana daawadayaal ah kuluuqeeyaha lo heesaha ugu macaan Soomaalida dabcan ee dhanka jacaylka, waa malaxayste, mulaxamayste iyo sidoo kale daawadayaal fanaan intaba wuu yahay ninka lagu magacaabo daawadayaal alfanaan Khaalid Kamil. In badanna daawadayaal Soomaalidu ay si weyn u taageerto. Baryihii u dambeeyey wuxuu ku sugnaa caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa, halka fankiisu ku bulaalay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Haddaba Khaalid Kamil daawadayaal oo lagu yaqaano Soomaaliya jacaylka iyo sidoo kale damqashada ka gaarka dadku sida ay u damqadaan daawadayaal, waxay keentay kadib markii ay Yuhuudda Somaliland ictiraaf siisay inuu noqday shaqsigii koobaad ama haddaanuba ahayn ugu horreeyey ee ka hor yimaada, islamar ahaantana dareenkiisa daawadayaal si toosa ugu cabira mixnadiisa shaqo ee markaa isagu gacanta kula jiro ah arrimaha daawadayaal sida suugaanta dabcan iyo fanka intaba. Haddaba daawadayaal, ninkan dhalinyarada dabcan wuxuu soo saaray hees aan caadi ahayn, balse heestan intaan la daabicin isla mar ahaantana aanay si toosa usoo bixin, dowladda Somaliland ayaa ka wareeshay, waxayna taasi sababtay in Khaalid Kamil la xidho, isla mar ahaantana xabsiga loo taxaabo. Bilo uu xidhnaa, ugu dambeyn waxaa soo daaya boqorkiisa ahna boqorka bariga Africa dabcan ninka looga magacaabo Boqor Buurmadow. Ugu dambeyn daawadayaal, maanta Khaalid Kamil wuu hadlay. Ugu horeyna waxa uu si toosa u taageeray in aanu marnaba taageersanayn ictiraafkan ay Somaliland ka heshay Israel. Sidoo kalena wuxuu sheegay inaanu marnaba taageeraynin daawadayaal safaaradda ay Somaliland ka furatay dhulka barakaysan, khaasatan magaalada loo yaqaano Qudus ama magaalada Jerusalem. Haddaba daawadayaal, Khaalid Kamil arrimo fara badan buu ka hadlay isagoo ku sugan caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa, wuxuuna sheegay inaanu qadiyada marnaba ka tanaasulaynin, wuxuuna noqday nin geesi ah, isla mar ahaantana daawadayaal si weyn haatan ay baraha bulshada Soomaalida ugu qaadaa dhigayaan. Bal daawadayaal, waxaan rabaa muuqaalkiisoo dhammaystiran inaad Khaalid Kamil ka bogatide. Hadday tahay markii kugu horreysa aadan soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysidaadoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, Khaalid Kamil maanta wuu hadlay kadib dhowr bilood oo markaa u xirnaa Somaliland, isla mar ahaantana uu u xirnaa in uu hees ku karbaashayo Somaliland, isla mar ahaantana uu taageero iyo garab ugu muujinayo walaalihiisa reer Falastiin iyo sidoo kale diintiisa suuban iyo dadnimadiisa, maadaama uu yahay nin Soomaaliyeed oo dhaqan iyo asluub iyo sidoo kale afkaar gaara intaba huwan. Haddaba daawasa la socotaan, annaga maadaama aan dad islaama nahay, isla mar ahaantaan aynu Soomaali nahay, marnaba lagama yaabo in aynu raacno cadow, isla mar ahaantaana dabcan aynu la jirkooda aynu noqono. Ilaahay iyo rasuulkiisa subxaanahu wataala, Ilaahay iyo rasuulkiisa salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh, arrintaa iyadana waa inooga digeen. Bal daawadayaal, Khaalid Kamil markii lasoo daayay kadib magaalada Hargeysa ayuu maanta wuxuu ku bixiyey waraysi aan caadi ahayn, kaasoo dhowr meelood taabanaya, balse waxaa ugu muhiimsan inuu si cad oo geesinimada u diiday Israa'iiliyiintu waxay ka wada Somaliland iyo sidoo kale waxaa xukuumadda Somaliland ay haatan kula macaamilayso dabcan Israa'iil, oo ay ugu horeyso in safaarad ku sheeg laga furay Qudus ay tahay safaarad rasmiya, balse wuxuu sheegay inaanu marnaba taageersanayn. Khaalid Kamil waxay iska aragti dhow yihiin daawadayaal ninka cabqariga, islamar ahaantana Soomaalidu ay ku taqaano magacaha jookarka siyaasadda Somaliland, Xaashi dabcan, oo ah hogaamiyaha islamar ahaantana guddoomiyaha xisbiga ka dabcan, oo isagu mar horeba caddeeyey mowqifkooda ku aadan inaanay marnaba arrintaa taageersanayn. Haddaba daawad, waxaan idiin kala bixi doonaa Khaalid Kamil iyo waraysigiisii. Daawasho wanaagsan.
Adiga laftigaagana si gaaraan kaaga mahad celinayaa, maxaa yeelay inaad aad ahayd foolaadka ama dadka ugu horreeyey ee maxaa yeelay ka muuqanayay, maxaa yeelay xadhiggayga iyo sida wax u dhaceen iyo dadka markasta la socodsiinay inaad kow ka ahayd baan kaaga mahad celinayaa. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadii ahayd qaabka wax u dhaceen iyo xadhiggaas wuxuu daaranaa, horta Cabdiqaniyow, waxaa jira qodob dastuuri ah oo damaanad qaadaya wixii anigu aan maaragtay laygu xidhay Oo qodobkaas oo ah inaan aragtideeda cabiro. Qodobka dastuuriga wuxuu sheegayaa in qofka muwaadinka inuu aragtidiisa ku cabiri karo cod, inuu ku cabiri karo qoraal, muuqaal iyo farshaxan. Marka anigu waxaan qaaday hees aragtideeda ay ku saabsanayd, maxaa yeelay, aqoonsiga Qudus.
Waa tahay.
Aqoonsiga Qudus oo ah magaalo xasaasiya, oo ah magaalo xoog lagu haysto wey, lagu qabsaday oo weli muran ka taagan yahay. Marka magaalada inaynu inagu maxayday aynu u aqoonsano in cidda xooga ku haysata ayay la khaldanaatay. Waxaa jirtay qeyb su'aalaha isdaba joogo, weliba aan ka ilaaliyey inay qaabka xayndaabka xorriyatul qowlka inay ka baxaan, oo aan ka ilaaliyey inay xayndaabka akhlaaqiyaadka ka baxaan, oo ma ahayn xukun ah, waa khalad oo halkaasi waa khalad baa la sameeyey. Heestan waxay daarantahay gebigeeduba aqoonsiga Qudus iyo tacadiga iyo dhibaatada iyo xasuuqa ka socda Qasa. Qasa waa la dumiyey, ma uga sii darayna, barakaca dadkeedana ma dabaaldegayna, dulmigiyo dhibaatada ma ku diirsan doonaa, go'aankani madowba, safaaradu madowba. Intaa weeyaan inta ugu xasaasi way fara badan tahay, Cabdiqaniyo. Heesta midhaheedaanaa samaystay, laxankeedaanaa samaystay, anaana ku luuqeynayay. Marka anaa qorshaan ka leeyahay sidii bulshada ay u soo gaari lahayd heestaas.
Intii baxday ma intan imika aad qaado u leh?
Ha, iyo in kaloo ahayd Qudus waa la duudsiyey, Qudus waa la duudsiyey, rag damaaciya helay, lagu daawada helay, se qofkii damiirley dulmiga kamuuladin, dulmiga kamuuladin. Saasay.
Waa tahay.
Kolka Cabdiqaniyo, anigoo halkaa ku taagan oo aragtideeda sidaa u cabiraya, ayay qaab maxay hiday basaasnimaa lagu soo helay oo aan ahayn xaggaygana laga helin, maxay hiday, adigu si qarsoodiya lagu soo helay oo lagu soo ogaaday inaan heestaa ku guda jirno.
Waaye, marka ayaa ogaaday?
Waxaa soo ogaaday ciidamada.
Waa tahay.
Markaa markii saa lagu soo ogaaday, maxay hiday, waxaa laygu soo qaaday weerar aan sharci ahayn.
Yaa ku weeraray?
Oo dee qabashadeydii ma ahayn qaab sharciya. Waxaa dhibaata ka soo gaadhay qoyskaygii si u dhammaay, xaaskayga ee caruurtayda ayaa dhibaata ka soo gaadhay ee naftayda.
Waaya, maxaa dhacay?
Marka waxaan loogu yimi guriga. Qaab waxaa lagu soo galay dagaala oo argagax leh, ma garanaysaa? Anigu waxaan diyaar u ahaa inaan raaco oo inaan iska difaaciyo, dagaaltoona kuma jiro. Saasoo ay tahay, Cabdiqaniyow, markii aan anigu diyaar u noqday inaan raaco, aan idhi diyaar baan ahay inaan raaco, kuma ekaan inaan anigu raaco. Anigu waxaan qaatay oon ogolaaday katiinadii inay labadibley igu xidhaan oon raaco. Markii aan anigu soo baxay aan raacay, waxay ku xadgudbeen xaaskayga oo ay jirdil kula kaceen iyadoo xaamilaa, oo ay qori dibadii ku dhufteen, weliba ay u adeegsadeen. Marka laga yimaado jirdilkii aniga laga geysanayay, waxaa keliya imkaan laawi waayey.
Maxay ka rabeen?
Waxa waa dee xitaa lug kumay lahayn, waxay aragtideeda lug kumay lahayn aan gudbinayay, cabirayay.
Dee adunbaaba dee lagu socdeeyey, maxaa?
Qofka loo socday anigu ahaa, waa maato oo waa maxay, waa birimageyda weeyaan, waa xadgudub weyn weeyaan. Marka marnaba wax sharciga inay kasoo horjeedaan oo sharciga jebinayaan mooyaane nagumay dhicin.
Waaya.
Waxay argagax u geysteen dee caruurtaydii oo yaryaroo midna 2 jir yahay, midna uu sanad yahay.
Waaya.
Ayay argagax geliyeen.
Waat.
Oo ilaa 2 habeen hurdadooda ay qasnayd oo isa siiyeen, oo intii aan meesha ku xidhnaa oo warkoodii soo gaadhay markii dambe lay sheegay xaaladday ku sugnaayeen. Dee waxaasi wax Yacni Cabdiqaniyo, dowladnimadu saddex qodob haddii laga waayo, maxaa yeelay waxa weeye waa dhaliil iyo ceeb iyo nusqaan u taalla weeyaan, iyo boog maxaa yeelay dowladdaas ku taalla weeyaan, iyo dowladnimada iyo qarannimadaba waa boog ku taalla weeyaan. Saddexdaas shay waxa weeyaan amniga, xorriyadda iyo cadaaladda. Cabdiqaniyo, saddexdaa waanu ka weyn.
Yaa ka weydin?
Waxaanu ka weynay qarankeyga dhexdiisi. Cid kalena ma aha eedaa cidda qaadanaysa oo dee maxay dee qaranku iskuma jiro, oo waxaa jira xisbiyo aragtida aan qabay la qabay, oo waxaa jiray siyaasiyiin, waxaa jira culimo, waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa ka mid ah, Maxamuud Xaashiyo oo hogaamiye oo xisbiga Kaabaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Maxamed Cali Daarood baa ka mid ah, Sheekh Maxamed Kaariya ka mid ah, Sheekh Shacbaan baa ka mid ah. Intaasoo dadi dee qaranka ayay ka mid yihiin oo waa haldoorkii qaranka. Waan kuu tirinaya. Marka ma odhan karo eedaas qarankaas kale, laakiin waxaa eedaa leh oo mas-uuliyaddeeda qaadaya, qiimaheedana bixinaya xukuumadda hadda haysta oo ku xadgudbay sharcigii, ku xadgudbay dastuurkii, ku xadgudbay. Cabdiqaniyow, waxay igu eedeeyeen inaan aqoonsiga kasoo horjeedo.
Aqoonsiga intaynaan ugelin, waa lagu xidhay, qaabkaad sheegtay baa lagu qaaday, xaggee loo geeye lagu xidhay?
Waxaa laygu xidhay xarunta sirdoonka.
Xarunta sirdoonka qarankaa lagu xidhay. Intaa ku xidhay?
Waxaan ku xidhnaa hal habeen.
Bacdiina xaggee lagaa gudbiyey?
Waxaa laiga sii gudbiyey CID da.
Haye.
CID dana waa laigu sii warwareystay oo statementyo iga qoreen oo maxayday qaab maxayday aan magaranaysaa sharciga waafaqsan bay wareysteen iyagu. Walow markii dambe eedeymaha iyo wax suuqa la gelinay iyo been abuuradu aanay sharciga waafaqsanayn oo kasoo horjeedaan eedeymaha iyo waxa ay soo jeediyeenna, dee ciddii keentay ee bulshada soo dhexgelisay baa cadeymaheeda laga rabaa.
Wax jugdil iyo tacadiya laguma geysan soo maaha intii ciidamadu gacanta kuga hayeen?
Waa laga geystay, Cabdiqaniyo.
Maxaa lagu geystay?
Soo qabashadayda iyo markii meesha la geeyey xarunta sirdoonka labada jeer.
Xarunta sirdoonka maxaa ka dhacay?
Dee waxaa laga geystay jirdil khayral macquula.
Maxaa lagaa rabay lagu weydiinaya?
Dee intaaba sidii aan kuu sheegay, Cabdiqaniyow, intaabaanu marnaba istifaac kuma jirin, marnaba diidmo iyo dagaal.
Marka sirdoonka Garaacayaan, maxay kaa rabeen?
ma qaadin.
Maxay ku weydiinayeen? Maxaad inaad sheegto ay kaa rabeen?
Waa nac iyo colaad un bay ahayd ay muujinayeen. Waxaa jira, Cabdiqaniyow, waxyaabaha iminka aan ilaaweyne maskaxdeeda ku dhigan ee qoys ahaan aanan weligii ilaaweyn waxaa ka mid ah caruurta yaryar ee sabiga ahee maxayday daaradda dhex joogay ee markaa dhibaatadaasi nagu dhacaysay, xaaskayga jirdilka loo geysanayay, qoriga dibisa lagu dhufanayay. Caruurta yaroo daaradda joogay ayay ku lahaayeen nimankaa maxayday awooddii ciidanka ee awooddii qaranka adeegsanaya. Caruurtaa yaryar bay ku lahaayeen waa cadow inagu dhex korayay oo inagu dhex korinayay ninkaas.
Ciyaalkaaga?
Ha, waa sabigaa yaryar innocentiga aan waxba geysan ayay cadow ku tilmaamayeen. Laakiin xaqiiqadan ka hadlo, waxaa cadowga kuwa garan waayey ubaxa yaree dalka usoo kacaya inay ammaan geliyaan oo ay xuquuqdooda ay ka helaan oo aanay ku tacadiyin oo ku xadgudbin. Kuwa waxaa cadowga xaaska xaamilada ah ee dalkeedii joogtay, qarankeedii hoos joogtay, magaaladii ay ku dhalatay dhex joogtay, kuwa ay ka amaan heli weyday baa cadowga.
Laakiin Khaalidow, qaladaad way iska dhici karaan, inkastoo anagu aanaan doogeyn oo cadaynaynin in qaladkaasi dhacay oo adigu aad noo sheegtay. Qaladaad way iska dhici karaan marka ciidanku wax qabanayaan ama qof qabanayaan, laakiin cidda loo socday dee xaaskii ciyaalka toona may ahayn. Cidda loo socday aday ahayd oo waxa weeyaan dee waa la xidi lahaa reerka haddii loo socdo.
Cabdiqani, waa si fiican, laakiin mid baa jirta. Sharcigu ma dhigayo aniga laftigayga caruurta iyo xaaska intaynaan gudbin. Tani waa xadgudub xaddhaaf bay ahayd. Xadgudub ka badbadisa ayay ahayd tan oo lafjaba ayay ahayd, ahna boog. Waxay noqonaysaa boogan ka go-in xukuumadda maanta maxay talinaysa.
Maxaa lagu eedeeyey?
Waxaa laigu eedeeyey waa heestaas.
Heestaas.
Heestaana sidaynu hore aan kugu sheegay, Cabdiqani, waxaan ku taagnaa qodob dastuuriya oo ii damaanad qaaday aragtideeda.
Oo muxuu yahay?
Aragtidayda oo ah maxay ku saabsanayd Aqoonsiga iyo safaaradda Qudus iyo xasuuqa Qisa.
Arrinta ku saabsan heesta aad qaaday, dadka qaar waxay u arkaan inay tahay hees qaranka kasoo horjeeda, Somaliland jiritaankeeda liddi ku ah. Adigu aad ku muujisay waxa weeyaan nacaybka aad Somaliland u qabto iyo waxa weeyaan inay qaran noqoto inaanad waxa weeyaan ku faraxsanayn. Adigu maxaad ka aaminsantahay heesta aad qaaday? Ilaa imika ma waxaad u aragtaa inaad ku saxnayd?
Cabdiqaniyow, saxnaan keliyaba maaha, saxnaan keliyaba maaha. Anigu waxaan aan ka heesay waa su-aalahay bulshadu isweydiinayeen, qulubtooda iska weydiinayeen, in badanina ay miidiyaha maxay ay kasoo bandhigeen, ay kusoo bandhigeen, ay dadka isku weydiinayeen, ama muuqaal ku ay isku weydii kusoo weydiiyaan, ama qoraal maxay tahay isku weydiiyaan, nooc walba.
Adigu nin Somaliland ku dhashay baad.
Ku barbaaray.
Kuna barbaaray. Kuma dhalan miya?
Oo ku dhalay.
Oo ku dhalay.
Ha, ku dhashay oo ku dhalay, ku barbaaray oo ku dhalay.
30 sano Kadib waxa weeyaan dhowr iyo 30 sano kadib Somaliland waxay heshay dhammaadkii dabayaaqadii sanadkii tegay ictiraaf ay ka timid dowladaha dunida. Safaaraddii ugu horreysay Somaliland yeelato ayaa laga furay waxa weeyaan Israa'iil iyo Qudus. Safaaradda Madooba baa waxa weeyaan kamid ahayd ereyada heesta aad qaaday. Waxay muujinaysaa inaad ku faraxsaneen waxa weya safaaradda Somaliland ka furatay Qudus. Bal noo qeex aragtida ku saabsan ictiraafka Somaliland iyo waxaad ka qabto.
Cabdiqaniyow, horta marka maaragtay aynu eegeyno arrinta aqoonsiga, maxay hayday, ma noqonayso hal wadaniyo oo danihiisa gaarkaa watayo inaynu ka dhigno aqoonsigii Somaliland oo dhan ma aha. Anigu waxaan u arkaa dal gaara oo danihiisa gaarkaa wata oo Somaliland aqoonsaday baan u arkaa. Anigu uma arko aqoonsi caalami.
Maya, almuhim safaaraddii ugu horreysay ee Somaliland yeelato in laga furay Israa'iil iskuma diidin.
Aqoonsiga guud.
Waa safaaradda Somaliland waxay ka furatay Israa'iil. Miyaad kasoo horjeedaa safaaradda Israa'iil ee ka furatay waxa weeyaan Somaliland?
Waan kasoo horjeedaa anigu.
Waayo, bal noo qeex.
Waxaan kaga soo horjeedaa Israa'iil caasimadooda loo aqoonsan yahay waa Tel Aviv weeyaan. Marka waxa halkaa ayna geeyey safaaraddii maaragtay aynu uga dhigna ayaan u arkaa khalad. Anigu waxaan diidanahay waa Qudus in safaaradaynu ka furanay.
Maxaad ku diidanta?
Waxaan ku diidanahay Qudus waxaa iskale dad baa iska lahaa oo maxay hayday xoog lagaga qaatay. Maanta shuruucda caalamiga ama dowladaha caalamiga waxay aaminsan yihiin dhammaantood meeshaas inay tahay dhul lagu muransan yahay. Taariikhda haddii dib loo raacona, meeshan waqti baa la qabsaday, xoog baa lagu qabsaday. Heshiis waxaa aan arkay xubno ka mid a xukuumadda oo maxay hayday ku doodaya in ay tahay laba daamood, dabeedna in daan aynu ka furanay safaaradda. Sida cad ee xaqiiqadana labada daamood ee ay sheegayaan, labada daamood ay sheegayaan, xitaa caalamka ma aqoonsanaa in la kala leeyahay oo ay laba daamood kala tahay. Waxaa laga aaminsan yahay dhul lagu muransan yahay, maadaama ay tahay dhul xoog lagu qabsaday.
Caalamka soo ka degan dowladaha ugu waaweyn ee dunidu ee caalamka gareeya waxa weeyaan soo safaaradooda kuma yaalaan.
Cabdiqani, waxaynu dowladdii saad ogtay mooye, dowladdii sideedaad baynu nahay ka furatay safaarad. Marka caalamka intaa leeg, maxay yahay, boqol iyo dhowr iyo sagaashanka dowladooda, sababta ay sideed dowladood keliya uga furteen baa isweydiinay. Sababta ay ugu aaminsan yihiin dhul lagu muransan yahay ayaa isweydiinay.
Waxaad difaacaysay qadiyadda waxa weeyaan Falastiiniyiinta, soo maha?
Qadiyadda Falastiiniyiinta.
Ayaad difaacaysay.
Yes.
Qadiyadda Falastiiniyiinta iyo qadiyadda qarankaaga, teebaa, Khaalidow, mudnaanta leh? Qarankaagu wuxuu ka furtay waxa weeyaan safaaraddii ugu horreysay ayaa waxa weeyaan laga furay, dowladdii ugu horreysay ee aqbashay jiritaankaaga ayay noqotay. Falastiin doodeeda iyo dooda qarankaaga, teebaa waajibka koowaad kaa saaran yahay?
Tayda ta qarankayga.
Maxaad uga hortimi?
Cabdiqaniyo, waan wada aragnay maxay ahayd dadka bulshaduna ka warhayaan madaxweynaha oo odhanaya, madaxweynaha xukuumaddan hadda talada haysa oo odhanaya waxaan ka yimi 6 milyan oo muslima ayaan ka socdaa odhanaya. Yacni markaad ereygaa markaad maqasho, miisaan ahaan shucuurtaada maxay ahayd ama dee damiirkaagu suu uga jawaab celinaya, ma garanaysa? Waa laba un: ama inaad wax caadi iska caadi u aragtid, ama inaad ka damqatid oo ku dhibto.
Dad muslimiin oo intaasoo sano xasuuq iyo dhibaato lagu waday, dhulkoodii iyo qadiyadoodii haddana inta aynu inagu quursano, magaceeni iyo sumcaddeeni iyo qarankeeni inta lagu quursado oo maxay saxiix loogu duugo inay sharci tahay in la laayo. Anu waxaan aaminsanahay, Cabdiqaniyow, kama soo horjeedo aqoonsi. Maxay haday, ta Falastiin iyo ta qarankaygana tayda hore, taydana horreysiinaya. Laakiin arrintu markay tahay arrin bini aadanimo, waxaan aaminsanahay qarankaygu inuu ahaado clean, nadiif inuu ahaado. Waxay nagu khasbay, anigu waxaan u arkaa ay ku doodi waxay ku doodayeen xukuumaddu oo ay aragtiyaha suuq ay gashteen ka mid ah. Markaad weydiisaad ku tiraa maxaa Talaafiif ay nuga furan weyn ee nagu qasbay Qudus, waxay ku odhanayaan adigu markaad marti tahay, aragti noocaas ay bulshada dhex geliyeen oo ah adigu markaad marti tahay nin ku marti qaado odhan maysid ma doonaysa adigu qolkaayo kaasan degayaa isagaa ku dejinaya. Yacni anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inay ka dhigeen meel mayadu ku adag tahay oo baktigu xalaal yahay inay ka dhigeen. Markaysaa leeyihiin. Laakiin anigu tayada haddaan cabiroon eego, waxaan aaminsanahay inaan anigu dooran karo Talaafiif. Ruuxa caalamigaay tanay taageerayaanba, Talaafiif bay taageerayaan oo ay si buuxda weliba u taageerayaan oo ay aqoonsan yihiin.
Aan si kale u dhigo su-aashayda. Adiga oo qadiyad Falastiiniyiin difaacaya, ma ku muuqataa inaad ku xadgudubtay qadiyaddii qarankaaga?
Kuma xadgudbin. Waxaan dhowray sumcaddii. Maxay dayeen, anigu ma nihin dee dal gaalaa. Dadkayga waa 100% waa dad muslima. Dadka muslimka ahi dowladnimadooda iyo jiritaankooda ayay kow ka tahay inaynu diinta inaynu ilaalino oo aynu muslimnimada dhowrno oo aynan ku xadgudbin. Muslimnimadaasna waxay noo sheegaysaa Qudus iyo masjidka Al Aqsa inay tahay red line aan laga gudbi karin. Ninka ku xadgudbaana uu sameeyey dembi weyn uu ka galay maxay muslimka, dadka muslimiinta iyo diinta islaamka. Marka haddii aan dalkayga haddaan ka ilaaliyo ceeb noocaas oo kalea iyo gaf noocaas oo kalea iyo dulmi noocaas oo kalea, dalkayga u diido, ka hor istaago oo aan ka dhiidhiyo, kama dhigna inaan dee dalkayga inaan kasoo horjeestay.
Hobollo badan oo Carbeed baa heesa ku difaacay oo isla bartaagay qadiyadda Falastiin ee Qudus la xidhiidha.
Sax.
Shaaciro badan oo waxa weeyaan Carbeed baa wax ka yidhi, waxba kamay qaban waxaasoo dhan. Heesaad Soomaaliya kusoo qaaday maxay waxa weeyaan reer Falastiin uga dhigan tahay baad is leedahay? Maxayse ka taraysaa waxa weeyaan xaaladda Falastiin?
Horta arrinta muhimka waa taa, su-aal muhiima weeyaan su-aashaad weydiisay, Cabdiqaniyow. Dad badanna halkaa may soo gaadhin inay maxay inay fahmaan arrinkaa. Anigu horta fariintan ma ahayn fariinaan Falastiin u dirayay. Waa kow. Kow dhe.
Yaad u diraysa?
Fariintan ciddaan u dirayay waa dadweynahayga, waa bulshadayda ciddaan u dirayay fariintan. Fariintan markaan dirayo dad badan way isweydiinayaan, Cabdiqaniyow, waxay lahaayeen waqtigii intaasoo dhan baa la xasuuqayay, muxuu haysi waayey? Hadalkii u dambeeyey haddaan kuu sheegay waxa weeyaan anigu waxaan ka dhiidhiyey waddankaygii, qarankaygii nadiifta ahaayee sumcadda lahaayee maxay ahaydey 100% dadkiisu muslimka ahaayeen, markuu halkaas soo gaadhay qarankaygii inuu maxay ahaydey sumcaddiisii inuu lahaado, inaan hoos loo dhigin, inaan laga dhigin meel dad ama meel mayadu ku adag tahay dee oo waqtigu xalaal weyn inaan laga dhigin. Marka Cabdiqanow, waxa weeyaan Falastiin anigu waxaan heestan aan qaaday, heestan Qudus ka hadlaysa, markay taydii soo gaadhay ee arrintu masiirkii ummaddeeda soo dhex gashay, markaasaan anigu ka heesa.
Khaalidow, arrimaha muslimiinta doodu way ka baxsanta. Doodu waa dood siyaasiya, waa qadiyad siyaasiya. Somaliland iskamay jeclaanin waxa weeyaan Israel. Waxay daba socotaa qadiyadeeda, doonisteeda ku saabsan waxa weeyaan inay hesho aqoonsi caalami ah. Dowladdii ay ka hesho, hadday xitaa Falastiin ka heli lahayd, iyadu ictiraafkay daba socotaa. Maxaa waxa weeyaan diinta ugu dabaqaysaa ictiraafka Somaliland ee ay xaqa u leedahay ee 60 milyan raadinayaan ee aad ka midka tahay ee ay heleen?
Cabdiqani, waxaa sababaya arrimo badan oo aan xogogaal u ahay oo maxay Waxay bulshadu og, qaar bulshadu og yihiin oo afka maaragtay aanay doonayn inay iyagu sheegaan ama soo bandhigaan.
Maxaad ogtay bulshadu? Bal adigu Bal adigu sheeg.
Qaarkood og yihiin, qaarna aanay ogeyn. Cabdiqaniyow, arrinta muslimnimada iyo khadadka cas ee muslimka meel ii dhig, soo arrin maaha. Arrinka aqoonsiga Somalilandna meel ii dhig. Aqoonsiga Somaliland maxay yahay meesha ugu dhow Maxay laga raadin karo sida waaqica dee aynu ka warhayno inta markaynu nahay dad wixii markaad doonaysa inaad ogaato xaqiiqadiisa waaqica la eegaa magaraas. Iminka Eritrea inta inoo jirta, South Sudan inta inoo jirta, mid walba wuxuu aqoonsigeedu wuxuu ku yimi ciddii ay isku jireen ee is hayeen ayay ku yimi aqoonsigu, oo ciddaasay aqoonsiga ka raadsadeen oo ay maxay kala gurteen wixii isugu jiray. Wixii isugu jireen markii ay kala gurteen ayay maxay ay aqoonsigii ka heleen. Waxaan dhex gelaya yani arrinkaaga ah in la siyaasadeeyo aqoonsigii. Hadda ka wadhe haddaba marka ninkii mas-uulka ka ahaa ama kuwii gacanta ku hayay loo aynu u igmanay inay aqoonsiga raadiyaan, markay Xamar, Muqdisho ama Soomaaliya markay mashaariic kasoo qaataan, ay kamid yihiin kow baasaboor kamid yahay, baasaboorka Soomaaliya Hargeysa lagu dhex sameeya, Cabdiqaniyo.
Xukuumaddan waxa weeyaan
Xukuumaddana ku dhex samaysaa, ha.
Maxay mashaariic bay soo qaadatay?
Ha, mashruuc ahaan baa loo soo qaatay in baasaboorka Soomaaliya halkan lagu sameeyo.
Oo miyadaa wadatay soo tii yaalay waxa weeyaan ma imika baad ugu ogaatay mashruucaas?
Dee anigu haddan ogaada.
Dee Somaliland Weligeedba xafiiska baasaboorka waa ka jiray sharci iyo sharci darro wuxuu doonaha kaga jiray.
Waxyaabaha igu baraarujiyey. Dee haddaba
Ma aha arrin xukuumadda cusub dee imika ay bilowday.
Dee arrin baa jira haddaba, Cabdiqani. Marka aynu halkaa taagannahay inagoo aan
Horta waan kaa dhex galay, ku soco mashaariicdii haye, maxaa kamid a kaa
Inakoo wixii maye horta aan kan ku dhamaystiro wixii aan aynu ku kala bixi lahayn Soomaaliya, inagoon ku kala bixinba waa inaan kala guranba. Haddii ka hor aynu maxay qadiyad muslimiin duudsino, waa inaynu dan gaara ciddaasi wadato. Dee maaha inay aqoonsi doonayaan, sababtoo aqoonsi hadday doonayaan waxan ay isugu keen jiraa ay kala guri lahaayeen dee.
Maxaa isugu keeni jiray 35 sano in kala maqanahay?
Dee ma waxa isugu keen jira soo kan maaha baasaboorka hadduu yaalo maxaa maqan?
Duruufaha wax badan waxa weeyaan.
Cabdiqani, duruufahaas, Cabdiqani, mid kale Mid kalea jirta xukuumaddani la koosatay haddaba.
Xukuumaddana lamay kowsan.
Xukuumaddani muddo badan waxaan maqlayay in badan dadkeenii waxaa lagu soo rogay e visa wax la yidhaahdo oo dadkeenii maxaa hayday culayskaas haysta. Waan dareemaya anigu badda, sababtoo dadkii baan ka mid ah. Dadkan oo lagu soo rogay dadkaygii baa kamid a. Maxay hayday maalintii aqoonsigu maxay hayday Israa'iil uu ka imanayay halkaa, maxay hayday qof xubin familkayga kamid ah ayaa maxay hayday geeriyooday. Faransiis baa laga soo qaadayay, e visaas kusoo galay meydkiisa iyo caruurtiisiiba. Hadda ka wadhe haddaba e visa wax kad ka timi saad se Hargeysa sidee baad kusoo gashay oo aad ugu qasbanaatay? Soomaaliya lagu eedeeyay inay nagu soo rogtay.
Adna maxaad ogtay?
Waxaan ogahay in mid horta mid guud baan aan sheegaya, ta guud oo ah Hargeysa marka la doonayo in arrin lagu soo rogo, dee Muqdisho keliya intay saxeexdo arrinkii ma qabanayo Hargeysa. Waa inay Hargeysa saxeexa qayb ka ahaato. Haddama garad taa markaa waxaa dheer oo jira inay xukuumaddani inay maxay ay hadda haysa talada dalka haysa inay ka dambeysay oo ay qayb ka ahayd e visa oo ay iyagu aqbaleen.
May, anagu intaanu ognahay, bulshaduna ogtahay, waa in waxa weeyaan Soomaaliya mawduucan soo saartay wax gabashale aanu ahayn arrin Soomaaliya waxa weeyaan iyada ay unugtay ay tahay.
Male, Cabdiqani, gabasho male runtaa oo laba kala duwan wey, Cabdiqani, oo Garowe iyo Hargeysa. Hargeysa waa dowlad madax banaan, waana loo kala qaadaya shuruucda caalamiga ah way u kala qaadayaan waxa Soomaaliya iyo Somaliland waxa ka dhexeeya. Si waxay u kala qaadayaan cadaalada u kala qaadayaan shuruucda caalamiga. Kowdhe looma maxay hedi diidi karo maanta haddii Hargeysa diido oo shuruucda caalamiga ay tirahdo ma ogolin waxaa e visa ma ogolin hadday yidhahdaan, maxay hedi waa la aqbalayaa. Soomaaliyana ciyaar ciyaar kuma soo baalki kuma soo dejinaysa dadka Somaliland.
Waay, maxaa intaa wax ka duwan xoga maxaad haysaa adigu? Ma in waxa weeyaan maxaad ku cadaynaysaa in dowladdu ka dambeyso fiisaha?
Dee labada qodob Dee waxaad ku waa caddaynteedii, waa taa qodobkaasaa caddaynaya, sababtoo haddii aan Hargeysa saxiix laga helin aan laga soo aqbalin, Cabdiqani, ma suurtoobayso, qof kastoo caqli leh u dhiiban.
Taasaad ku cabirtay markaa inay qayb ka tahay.
Taasoo keliya ma ahate.
Dadka qaar waxay u arkaan waxa weeyaan marka laga tagaba arrintan ictiraafka ee imika waxa weeyaan iyo doodaadan heesta iyo arrimahan imika, bulshada qaar waxa weeyaan waxaad aragtay Khaalid Kaamil nin kasoo horjeeda waxa weeyaan jiritaanka Somaliland, madax banaanida Somaliland. Haddii aan isdul taagaba qorma aad ka qortay waqti 18-kii May waxa weeyaan ee la dhaaftay in weydaaratib waxaad ka qortay inaad adigu Somalilander ba ahayn, arrin sidaa u muujinayso dadka qaar u fahmin inaad leedahay Soomaaliya iyo Somaliland toona midnaba anugu kuma dhalanin.
Sidaa darteed waan arrimahooda dhex baan ka ah.
Cabdiqani, hadalku sidaa ma ahayn.
iyo Siyaasadooda.
Cabdiqani, hadalku sidaa ma ahayn hadalkaygu. Waan arkay oo dad badan saasay u qaadeen hadalkayga, laakiin anigu ma odhan Somaliland uma dhalan, ma odhan. Deegaan baan ku
Meelaan Somaliland iyo Soomaaliya ahayn baan ku dhashay.
Deegaan baan ku dhashay, Cabdiqaniyo. Muddo maalintii aan ku dhashay waxaa laga joogaa 31 sano oo anaa 31 jira. 31-kaa sano dowladdi ma gaadhin. Anigu ma odhan Somaliland kama tirsana.
Dowladi ma gaadhin, balqeex.
Ha, waxaan u gaadhin.
Miyaan dowladda xukumin meesha?
Xukunku, Cabdiqaniyow, xukunka afka maaha.
Horta waa halkee meeshu?
Horta in la xukumo waa jablaha weeyaan, oo waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer bay ka tirsan tahay, laakiin inay wixii ka tirsan tahay iyo inay u tirsan tahay waa kala Hay, waa laba qodob.
Miyaan dowladda xukumin markaa?
Waa laba qodob baan ku kala qaaday, Cabdiqanow. Hadalkayga sababta loo khaldayna waxa weeyaan ee dadku si kale ugu qaateen inaan idhi aan ka tirsanayn bay u qaateen. Laakiin anigu hadalkayga dib oo lagu noqon karaa waxaa ku qoran oo ah oo ku cad aan u tirsanayn.
Maxaad uga jeedaa aan u tirsan?
Aan u tirsanayn waxa weeyaan, Cabdiqaniyow, dowladda markay tahay, dowladdu markay tahay, muwaadinkana xaq baa lagu leeyahay, dowladdana xaq baa lagu leeyahay. Dowladda waxa xaq loogu leeyahay waa u tirsanaantaasaa ka mid ah ya in meeshii ama qofkii ama maxay ahayday hantidii ama wixii kale inay dowladdu u tirsan yihiin oo ay dowladdu tirahdo waxaa annagaa leh, saa iyo saasanu ka helaynaa.
Waxaad ujeedaa imkaaniyaadkii iyo baahiyaha asaasiga Dowladnimada ku xidhnaayo waajibka loogu lahaa baan gaadhin, saasaad ka wadaa?
Baahiyaha asaasiga. Cabdiqani, ma gaadhin. Ha, marka waxaan u dhihi karaa oo maxay ahayday dee haddayna waxbarasho ka jirin.
Ila waa u tirsan tahay oo waxa weeya dowladnimadu way tirsantaa. Waxaad ujeedaa adeegyaan gaadhin iyo waxa weeyaan
Dee adeeg ma dhihi karaba. War noloshii baan gaadhinba dowladnimada.
Waayahay.
Saddex shayba, saddex shay oo saddex ka waaweyn aan lahaa inay jirin oo lagu cabiri lahaa dowlad ma gaadhin markaan leeyahay, waxbarasho kama jirto, biyo kama jiraan oo maxay ahayday cidina dee lamaba xasuusnaba de markaan kuleeyahay uma tirsana, oo caafimaad kama jiro. Caafimaadka ma wax ka muhiimsan baa jira? Sidii anigu maxay ahayday qaabkaan ugu dhashay anigu iyadoon caafimaad ka jirin ayaa maanta inanka 31 sano kadib ku dhashay uu ugu dhashaa. Markaas sibaan odhan karaa markaa way u tirsanta.
Deegaanada markaa Somaliland iyo Soomaaliya ma kala xigaan miyaa halkaad ku dhalatay?
May.
Siyaasad laga hadlayo.
Kala xigsiintaasi gooni bay ahayd.
Taana way ku jirtay loqornimadii qayb.
Waa aragtiyaangay gaar ahayd taas oo ahayd ma kala xigsanayo siyaasadahooda, ay sababtu tahay markay noqoto, Cabdiqaniyow, wixii lahaansho ah. Horta lahaansho de aniga cidiga laba ma garanayo anigu Somaliland.
Haddaa maxaan ku kala sokeyn Somaliland iyo Soomaaliya Marka siyaasad laga hadlayo?
Cidiga xigta. Cidiga xigta. Cabdiqani, mid baa jirta. Dadkeena niyow waxaan jeclaan lahaa, aan aad u jeclaan lahaa inaynu soo gaadhno hadda, ma garata, aad baan u kala Aad baan u kala horeynaa, Cabdiqaniyow.
Aan iskiin gaadhsiinay iminkee.
Markaan Somaliland ahay, aan ahay qof muwaadin reer Somaliland ah, kuma noqonayo dee muwaadinimadan, kuma noqonayo inaan Soomaaliya caayo, aflagaadeeyo.
Iyo cayba kaa raba.
Nac Soomaaliya aan aflagaadeeyo kuma noqonayo.
Iyo nac baa kaa rababa.
Dee mee sidaasay ayay igu aaminsan dadkeenu dee. Marka anigu inaan baabkaa iskaga xidho ayaa hadalkaa wuri, in anaga laygu tirin arrinkaa isaga.
Laakiin 18-ka Xuskeedoo laga hadlaa waxa weeyaan dee cay Soomaaliya maaha.
Laygana filan. Cabdiqani, aan kuu sheego
Waa xaq iyo xuquuq ummadani leedahay oo ay muujiso, waxa weeyaan maalin kastoo la gaaro waqtigaas.
Cabdiqaniyow, 5 sanaan soo joogay Soomaaliya, Muqdishoan ku noolaa. Waxaa inaga jira oo xaggaa jooga xildhibaano fara badan, waxaa taga dad badan oo siyaasiyiina. Nin waliba meel buu ka istaaga markay tahay dee qarannimada Somaliland, nin kastaba meel buu ka istaaga. Anigu mowqifkayga iyo mabda'ayga Somalilandnimada halkaasaan la taagnaa anigu.
Halkaad la taagni?
Dee Soomaaliya dhexdeeda, oona cidina igu diidin, oona cidina igu colaadinin.
Adiga?
Haa.
Haddaan halkan timi.
Weliba Weliba waan kugu darayaa, mid baan kugu darayaa weliba, dee dadka tayada igu ogol markay cayi iyo aflagaada noqoto dana ku raaci maayo.
Dee cayba Iyo Soomaaliya cayba qadiyadda Macnaheedu maaha dee.
Ila tayada igu ogol yihiin. Maya, dadkeena saas. Cabdiqaniyow, ma aha shacabka, shacabka ma ahe, ciddii mas-uuliyiintii iyo maamulka mas-uuliyiintii gacanta ku hayay ayaa u arkay.
Aan kusoo dhawaadaba Umuucda aan kusoo dhawaado. Qadiyadda Somaliland iyo jiritaankeeda, madax banaanideeda, shacabka qaybo ka mid iyo bulshadu waxay aragti ah kaa aaminsan yihiin in aad kasoo horjeedo.
Kama soo horjeedaan, kama soo horjeedo, Cabdiqaniyow. Hal qodob baan kuu sheegayaa. Markaad dee hees marka la yidhahdo halkaasna hees ka qaadi, heestiiba waxay noqotay wax yaroo iska bilaa macnaa.
Marka maxay dee dadkii mas-uuliyiintii hadday noqoto xukuumaddii, hadday noqoto shacabka qaarkii ay noqoto, idan soo gaadhsiisnayn oo aad aada u kala fogtihiin, heestiiba waxay u arkayaan aad halkaa ka qaaday imka Soomaaliya oo kale aan ka qaaday dhexdeeda iyo Somaliland ahayd, waxay u arkayaanba waxaan macno lahayn, ma garanaysa. Laakiin qodob kalaa jira, 26-ka Juun yaa iska leh dabaaldegeeda, maalintii xornimada ee Somaliland ay xornimada qaadatay, soo ma aha? Soo qodob weyn oo bahalkii siyaasadda Somaliland asaasi waa ma oo ka horreeyey maxay ahayd qadiyadan midnimada iyo kala lasoo laabashada iyo waxanba ka horreeyey, soo maaha? Soo maaha in la ixtiraamo? Soo maaha qodob qofka halkaa lagu kala saari karo halku Somaliland ka istaagay? Ma yahay qodob lagu kala saari karo? Anigu Soomaaliya 5 sanan joog, 1-da Luuliyo la dabaaldegi jiray, Cabdiqaniyo, hadda ma garat, 1-da Luuliyo ama 1-da Julaay iyagaa iska lahoo waan ku ixtiraami jiray siyaasadooda, imkaan waan ku ixtiraamaya, markii horena waan ku ixtiraami jiray, waana la dabaaldegi jiray. Laakiin 26-ka Juun oo ay Somaliland iska leedahay, marka Xamar ama Muqdisho marka lagu Lagu qabanayo, soo arrin sawir image siyaasadeed bixinaysa ma?
Qabanayo xuska. Absolute.
Ya.
Absolute.
Anigu kama qeyb geli jirin oo xaggaa kuma dabaaldegi jirin 26-ka Juun, sababtoo meeshay leedahay iyo halka ay xaqa u leedahay in lagaga dabaaldegaan karaa.
Waxaad u arkaysa inaanay saxayn in Xamar ay 26-ka Juun xaflad dhigato dabaaldega ayaad u arkaysa. Kooda Luuliya xaqa u leeyihiin.
Ha, toodii xaq uu lahay waan ku waan la dabaaldega la soo helo hal qof oo intuu halkaa tegey.
Marka
Anu shaqaale dowladeedna ma ahayn. Maxay hiday oo xaggana shaqaale dowladeed kama noqon Somaliland, Soomaaliya shaqaale dowladeed kama noqon. Nin siyaasadana markiisa horeba sidaa u dhex galo oo inuu ku badbato jecel miyihi anugu.
Horta imse hees baad u qaaday Somaliland marka laga hadlayo qaranka, heesaha ka hadlaya?
Ilaa waxaanu qaaday ilaa shan heesood.
Qaar ba Muqdisho ku qaaday miya?
Ha, mid baan ku qaada. Mid ahayd kamid ahayd heesaha dee ugu waaweyn bade ee Somaliland.
Bal hadda ay balnayar maqashay heestaad ku qaaday Muqdisho iyo Somaliland ka hadlaysa.
Waddankaygiyo Somaliland, wadnahaygiyo Somaliland, saas ahayd.
Bal aan kaa codsada, heesay ku jirtay iyaduna Somaliland aad u qaaday oo ay ku jirtay qaranka marnaka ma ka furtay?
Halkanaan ku diyaariyey.
Bal heestaana maqashay.
Horta dadkan Waxaan jeclaan lahaa dadkaanaan horey isku aqoon qadiyadda nooca qadiyadda Somaliland, dadkaanaan horey isugu aqoon inaan isku barano barnaamijka.
Weliba tuducyada gaara qaranka.
Kama kaftamadani waxaan afka ka lahaa maaha oon iska idhi maaha. Halkaa qodobkaan kuu sheegay, Cabdiqani, we 26-ka Juun qodob xasaasi u ahaa. Dadku waxay weyneeyaan 18-ka May, way aada uga weyneeyaan 26-ka Juun, laakiin ta weyn anu bisha weyn waxaan u aqaana anigu 26-ka Juun, waana tay tahayba.
18-ka Mayna?
Dee way ka waxa kasii weyn waa bil maxay yahay markii lasoo aynu soo laabanay maxay yahay dowladnimada soomaa, 18-ka May aynu dib la soo noqonay soomaa. Markaynu xornimada ka qaadanay waddan shisheeye oo aan ahayn maxay yahay dad shisheeye oo aan Soomaali ahayn, oo aynan isku luuqad ahayn, oo aynan isku diin ahayn, oo aynan maxay yahay isku xitaa DNA ahayn, taynu kala soo laabanay soo kama weyna.
Laakiin waxa Soomaaliya dalkani ka tirsanaya ka weyn waxa weeyaan waxa Ingiriisku ka tirsanayay waqtiga xornimada laga qaatay 26-ka Juun.
May, taa waan ogsoonahay, taa waan ogsoonahayo, Cabdiqaniyo. Marka aan ka hadlayo sumcadda Somaliland iyo jiritaankeeda, in shaadhkeeda inuu nadiif ahaado oo clean ahaato Somaliland, kuwii waxaanu ixtiraamaynaa kuwii usoo dhintay ee caawa inaga hooseeya ee gudka ugu jira.
Maya. Maya, labada Labada munaasabadood aan kusoo dhawaano, 26-ka Juun Ingiriiska waxa weeyaan ay Somaliland xornimada ka qaadatay, waxa ay Muqdisho ka tirsanayso iyo waxa weeyaan maamulkii dowladnimo ee Maxamed Siyaad Barre kamay tirsanayn Ingiriis oo waxa weeyaan dee ahaa waxa weeyaan French aan la diin iyo dadnimo iyo la toona aan ahayn.
Waanu ixtiraamayna, waan ognahay, waan ogsoonahay taa. Kadib soo dhow. Kamay tirsanayn Kamay tirsanayn, waran.
Kamay tirsanaynin. Marka sidaa darteed waxa weeyaan dadka waxa ay sababtu ula weyn tahay ay tahay in waxa weeyaan dowladnimadoodii luntay ay la soo noqdeen oo ay kala soo noqdeen dowladnimadii waxa weeyaan waxaa lagu
Waayo, haddii ilowna Haddaynu ilownaba ka waran wey 26-ka Juun haddii meeshaba ka saarno ka waran?
Dee munaasib maha.
Ila sida xaqiiqada, Cabdiqaniyow, runtaan isu sheegaynaaye. Runtaan kuu sheegayaaye, 26-ka Juun marka la dabaaldegayo iminka sanadkii hadda lasoo dhaafay, waan madaxtooyadan aan kaga dabaaldegay oo aan hees u diyaariyey waan ka qaaday. De waxaad moodeysayba in aanay dadku diyaar u ahayn ba inuu dabaaldegaan.
Waxaad moodaa marka Muqdisho lagaga dabaaldegay inay kaga saameyn badan. Cabdiqani, horta marka hore dadku igu dheganaa inay igu sii dhijin, igu sii kicin. 18 May waan aaminsanaha. Way ila weynta. Meel kastana waan kaga dabaaldegaan.
Maxaa diidanta?
Ha. Hadda ka wadhay. Waxaan diidanayna ma jiraan. Laakiin labada munaasabadood marka loo eego sawirka caalamiga, waxaa fiican inaynu xambaarno, aynu aada usii qaadno 26-ka Jun. Ay sababtu tahay marka Soomaaliya iyo Somaliland marka laga hadlayo, caalamka ma waxaynu ula tagnaa 18 May baanu aynu go'no, aanu kala soo go'no, mise waxaanu nahay dad dowladnimadoodii waktigii loo aqoonsaday la soo noqday? Saasay u kala wen yihiin markaa.
Khaalidow, heestaa nayar maqashii ay ku jirtay marna qarabka kama kaftumo.
Jidhkayga haddii la qalo, Somaliland baa ku qoran. Dalkayga wixii qaldama qorshaa jira lagu seexee. Qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo. Saasay.
Imisadii baa ahayd beriga qaaday? 2024 baa ahayd miya?
Ha, 24 waqtigaasaan diyaar.
2024-kii marna qarabka kama kaftamo Khaalid qaadi.
Ha.
2026-na wuxuu yidhi safaaraddu mudowba. Maxaa isbedelay? Ma iimaankaagu Somalilandnimo hoos u dhacay?
Maye, kaftan la-aantii baan wadaa, tii baan ku jiraan. Inaanan qaranka inaanan ka kaftamin ayaan ku jiraa, oo aan sumcadiisa aanan meel ugaga dhacayn, oo aanan maxay ka dhigeyn meel mayada ku adagtay baktigu xalaal yahay aanan ka dhigeyn. Anu Somaliland waxaan ka aaminsanahay, maxay haday, oo ay tahayba ka aaminsanahay keliya maaha, dal soo koraya, ka mustaqbal fiican dalal waaweyn oo caalamka maanta ka taagan oo la aqoonsan yahay. Markaa xadgudub baan u arkaa wax kasta oo iin ku noqonayabaan cidda usoo jiida, cid qarannimada ku xadgudubtay baan u arkaa.
Markaa safaaradda laga furay Qudus waxaad u aragtaa inay qarannimada Somaliland ka hor imanaysa?
Wayba weliba way sumcad dilaysaa, sumcad dil bay ku tahay.
Sidee u sabcadilaysaa?
Cabdiqani, waxay u sumcad dilaysaa qadiyadda Qudus iminka intay tii islaamka intay ka gudubtay ayay tagtay tii
Islaamnimada halkaa iska dhig, islaamka iska daa. Islaamka wadaadadii baa sharxi kari waayey. Sidee u sabcadilaysaa? Waxa weeya marka laga hadlayo qaab siyaasi ah.
Cabdiqani, waxay u sumcad dilaysaa.
Ila jiritaanka Somaliland laga hadlaya waa siyaasade.
Cabdiqani, dunidii oo dhan baan ogolayn oo kasoo horjeeda.
Dee dunida maxaa naga galay?
Ya.
Dunida.
Dee dunida.
Somaliland.
Dee dunidu soo kama mid nihin oo berri aqoonsi kama doonanayno. Sidoo kale, Cabdiqaniyow, dastuurkeenu wuxuu kasoo horjeedaa wax kasta oo xeerarka caalamiga ee UN way kasoo horjeedaan. Qudus in safaarad laga furo ama loo aqoonsado, maxay ahayday, sidaa hadda aynu u aqoonsanayna, xeerarka caalamiga iyo UN way kasoo horjeedaan oo ma aqoonsan.
Qawaaninta caalamiga ah, dowladaha dunida ugu awooda weyn ee Maraykanku ka mid yahay waxay ka mid yihiin waxa weeyaan safaaradaha ku yaala ee halka laga furay safaaradda Somaliland iyo Qudus. Qawaaninta caalamiga ah ee ay jabiyeen maxay u qaban weyday dowladahaas?
Cabdiqani, horta taasaa muhima inaynu isla afgarano, dadku wada ogaadaan dowladaha sideedda dowladood inay ku xadgudbeen oo jebiyeen qawaaniintii caalamiga ah. Hadda ma garata? Haddaba iyagu ma jebiyeen. Inagu waxaynu nahay dal curdino hadda soo korayo, caalamkii kale ka doonaya aqoonsi. Haddaynu inagoo aan laynaba aqoonsan Dee dunidii inagoon gaadhin, dunidii inagoon inagu gaadhinba, kuwan waa la aqoonsaday, aqoonsi way haystaan.
Caalamku iyagaba sooma aqoonsan.
Inagoo maxay yahay aqoonsigii aan gaadhinba oo hadda curdina oo dunidiiba aanay maxay yahay inaan wada gaadhin oo inaan ku biirin, haddaynu xeer jebin ku bilowno ka hor, sidee baynu dunida kale uga doonanaa aqoonsi?
Inaynu mar dambe xeerka jabin ahayd baad leedahay aqoonsaday sida Maraykanka oo kale.
Dee adoo awood leh.
Doodaada dadka caawa dhegeysta warana ula socday waxa weeyaan heesta aad soo saartay. Khaalid waxa weeyaan u arka caawa inaanu raaligelinna ka bixin heestii uu waxa weeyaan soo qaaday, aragtidii iyo fikirkiina waxa weeyaan u arka inuu kuba sii taagan yahay. Waxa weeyaan su-aashay isweydiinayaan, Khaalid ma mudnaynba inuu jeelka kasoo baxo ee muxuu uga soo baxay? Inuu xukun qaataabay ahaydba mar haddii aanu ka noqonin heestii, mar haddii aanu ka noqonin aragtidii iyo fikirkii oo weli uu soo taagan yahay. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Cabdiqaniyow,
Waay.
Horta xadhiggani sharci ma ahayn.
Waay.
Tacdiyadii iyo dhibaatooyinkii qoyskayga loo geystay u marayna waa aniga kuu sheegay oo ma qarin. Xadhigayguna sharci ma ahayn, kuwa kalena dhacdooyinkaasina sharci ma ahayn, tacdiyadaas. Hadda ma garata? Anigu waxaaban haystayba, iyagu waxay raadinayeen intii aan meesha ku xidhnaay oo dhan xeerar ay maxay hayday ay igu xidhaan oo ay igu sii haystaan iyo oo ay iyaguba waayeenba.
Laakiin waxaan haystay qodob weyn oo dastuuriya aan haystay oo aan ku taagnaa oo markii horena ahaa kalsoonida aan heesta ku qaaday.
oo ah
Hadda kowdhe erey kale, su-aal kale aan kugu noqonaya, Cabdiqani.
Siday u waayeen waxa weeyaan qodob ay kugu xukumaan, waxa weeyaan wixii ay kugu xidheen bayle waa caddaayo.
Dee mid Dee mid baa jirta, Cabdiqaniyow.
Ictiraafka horta mi
Markuu qodob weyn qodob weyn may qodob weyn markuu kuu oo dastuuri markuu kuu damaanad qaadayo, Cabdiqaniyow, waxa kale ee soo maxay yahay lagu raadiyaaba qodobkaasa ka awood badan.
Qodobo Muxuu yahay qodobkaasi?
Cabdiqani, qodobkaasi waa qodobka 32aad ee ku jira dastuurka Somaliland.
Muxuu xaq ku siiyey?
Qodobkaasi wuxuu xaq ii siinayaa oo uu damaanad qaadayaa qof muwaadinka iyo aragtidiisa inuu ku cabiri karo cod, muuqaal, qoraal iyo farshaxan. Waa afartaa shay. Afartaa shay heestiidu laba laba muunad bay kasoo gelaysaa. Waa mare waa codka, waa mar kale waa farshaxanka. Labadaa jeer bay kasoo gelaysaa heesteedu.
Sida aad u qayb Sida aad u qaybtay qodobkaa dastuuriga ka war haysaa qodobada qiyaxaya waxa weeyaan qofka ka hor yimaada jiritaanka Somaliland, qofka ka hor yimaada ictiraafka Somaliland.
Inay ii damaanad qaadayso. Waan waayay, Cabdiqani. Cabdiqani, waan baaray.
Ma qodobada ka hadlaya ictiraafka Somaliland, qofka muwaadinka ee kasoo horjeeda Kasoo horjeeda jiritaanka ummadeed iyo safaaradda qaranka waxa weeyaan ee laga furo dunida, qof hadduu kasoo horjeesto qodobada qabanaya ee kuwaaba kasii waaweyn mataqaanaa?
Cabdiqani. Labaynu kala qaadaynaa. Ma inaan heestan qaaday mise inaan qaran kasoo horjeestay iyo aqoonsiga? Anugu de qaran kama soo horjeesan.
Safaarad Kelmadaasoo qura noo qiimeeya, safaaraddu ma dawba?
Aqoonsina kama soo horjeesan. Safaaradda, Cabdiqani, ku noqon mayno, waan ka wada hadalnay arrinkeeda, ku noqon mayno, laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu kama soo horjeesan.
Safaaraddu waxaad kasoo horjeesatay.
Anigu qaran kama Anigu qaran kama soo
Waxaa lagugu haystaaba, dembiga lagu hayaaba waa inaad safaarad kasoo horjeesatay. Qarannimaduna safaaradii soo hoosgelaysaa, markaa lama kala saari karee. Safaaraddu madowbaa kelmadaasoo quran noo miisaan.
Dee qarankii iyo safaaraddii meelaan ku habboonayn oo sax ku hayn, qawaaniintii caalamkuna inay noo banayn haddii la tagno ka hor.
Qawaaniinta caalamka maxaa qaranka ka galay? Waxa weeye qaranka Waa inuu safaarad dunida iyo daaqado ka neefsado.
Dee waxaa naga galay caalamka. Dee eeg. Waar Cabdiqani.
Caalamka kaga xidhmo.
Cabdiqani.
Inuu helo weeyaan, safaarad baana u beysaa.
Cabdiqani, horta waxaan Horta waxaa laga xidhay waa aqoonsi, soomaa?
Iyo aqoonsi. Waay, ha.
Ya.
Ha.
Xadhiggaygu sharci ma ahayn. Tacdiyadii qoyskayga loo geystayna kaba sii daranba, taas way kasi waa xag jirba oo waxay ahayd waa arrin xadgudub weyn bay ahayd. Haddii aad leedahay, Cabdiqaniyow, dee safaaradda iyo inaad ka hadasha dembiile ku noqonaysa oo aad qarandumis ku noqonaysa oo aad aqoonsiga iyo maad kaga soo horjeeda aqoonsigii guud aynu raadinaynay haddaad leedahay, waxaan la qabaa xisbiye qaran baan la qabaa aragtidan san horeba kuugu sheegay. Waxaa iyaguna ila qabo oo maxay hayday fagaarayaal ka sheegay, anigii anugu sababa gudbinayo caloosheeda ku jirta ayaa laygu xidhaybe. Maxay hayday culimaa ka hadlay oo si fagaarayaal kaga hadlay oo dad shacabaa kaga hadlay. Hadda ma garatay? Markaa tani waxay ahayd, Cabdiqaniyow, ma ahayn in qaran baa dumisiyey, ma ahayn wax beegsi gaar ahayd oo aniga si gooni la beegsi.
Oo yaa ku beegsanayay? Maxaa lagu beegsanayay? Sababtu maxay ahayd? Dowladda cid gaar is haysaan, yaa is haysaan ba bulshada u caddee. Xukuumadda talada haysa ma dagaal gaara oo adigu waxa weeyaan kugu beegsadaan oo ka baxsan inay qaranka kaa qabanayeen? Qarankii waa tii doonaysa oo safaaradihiisii diiday, waa isku haysaan baa jirta. Ba bulshada u sheega haddii wax kale ka dhexeeyaan.
Haddii aad leedahay dembiile aad leedahay waad ku noqonaysaa ama waad ku noqon lahayd, Somaliland oo dhan baa dembiile ku noqon lahayd. Qayb ka mid a oo maxay yahay percentage dhan, 80% baa dembiilayaal noqon lahaa oo ay xisbiyada qaranku ka mid yihiin, oo xisbiyada qaranka layla soo xidhi lahaa, oo maxay yahay waxa layla soo xidhi lahaa culimada ugu waaweyn Somaliland ee la yaqaano, oo waxaa layla soo xidhi lahaa qaar badan oo shacabka ka mid a haddii anigu maxay yahay haddii ay dembi tahay de. Laakiin waa arrin beegsi gaara bay ahayd iyo nacayb gaara oo maxay yahay lii muujiyey bay ahayd arrintaas iyo dhacdada iyo xadhigga iyo tacadigii qoyskayga lagula kacayba.
Maxaa imika kuu qorshaysan?
Cabdiqani, waxay qorshaysay inaan ku taagnaado mabda'aygii, aan ku adkaysto oo aanan marnaba ka foqin.
Makii qarandiidka?
iyo Maykii dulmidiidka ah oo aan halkaa dulmidiidnimadeedii bartaan kasii haysto, mabda'aygii aan kusii adkaysto. Wax kasta oo dulmi ah oo halkaa ka dhacay Somaliland ama lagu maaratay ama qarannimadeena iyo magaceena iyo sumcaddeena loo isticmaalo inaan kasoo horjeesto.
Aragtida xaggaad la joogaysaa?
Ti Gudaha iyo dibaddaba.
Xaggaad la joogaysaa? Xaggaa ku qorshaysan inaad la Halkee?
Halkanaan la joogaya. Halkan Somaliland dhexdeeda la joogaya.
Ma ka fulaysaa Somaliland dee?
Bulshada waxaan u gudbinayaa guud ahaanba inaanan anigu calankayga kasoo horjeedin, qarankayga inaanan kasoo horjeedin, si aan diidanahay oo aan kasoo horjeedo waxaa caalamkuba diiday ee sumcaddeena dilaya, ee qarannimadeena sawirka foosha xun ka bixinaya, taa inaan kasoo horjeedo. Waxaan ku garab taaganay wax kasta oo qarankayga dhisay.
Oo sumcaddiisa kor u qaadaya.